Maanta laga bilaabo ganacsatada iyo cid kasta oo dhuumanaysa waxaan u aqoonsanaynaa qayb inay ka yihiin. Haddaysan u soo diyaargaroobin difaaca dalka, inay ayaga ka mid yihiin oo qayb ka yihiin baan u aqoonsanaynaa. Maantay waxaan halkaan ku ambabixinaynaa gaadiid saddex gaari ka kooban oo baabuurta gadaasheeda ka muuqata ah oo ay bixiyeen ganacsatada jaadka ee gobollada Nugaal iyo Mudug iyo Karkaar iyo Sanaag. Waa uga mahad celinaynaa guud ahaan. Gaadiidkaa waxaa wareejiyey oo wasiirka maaliyadda ku wareejiyey Maxamuud Siraad iyo Huruse Shoobane oo wakiil uga ahaa ganacsatada. Sidoo kale ganacsatada Nairobi oo jaadka ayaguna qayb bay ka ahaayeen oo uga mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaana ka filaynaa inaysan markii koowaad noqon oo aysan intaa markii ugu dambaysay inaysan noqone, inay markii koowaad noqotaan rajaynaynaa, kuwo kalena aysan soo raaciyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Xilli loo baahnaa bay ahayd, xilli isgarab istaaggu uu qiime leeyahay bay ahayd, xilli hiilku iyo waxa inaga dhexeeya iyo dhulkeenna iyo dadkeenna iyo sharafteenna iyo diinteenna aan difaacanayno bay ku soo beegantay. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaa la rabaa ganacsatada kale oo sektarrada kale oo reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, inay ku daydaan oo ay bixiyaan. Reer miyigu inay xoolaha bixiyaan, reer magaalku raashinkii iyo dhiiggii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhiirigelintii intaba ay bixiyaan. Qof kasta oo inaga mid ah maantayta waa loo baahan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay garab istaag buuxa oo dalkeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna iyo nasabkeenna aan ku ilaashanayno sidii horay aynu u wada difaaci jirray oo aynu wada jirka u ahayn. Puntland waxay ku tashanaysa ma ahan wax dibadda ka yimaada. Waxaan ku tashanaynaa maanta waxa aan haysanno baynu ku dagaalgelaynaa. Nafteenna inaan bixinno, dhaqaalaheennana bixinno wey. Diinteennaan ku difaacanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waxay naga soo dooneen garan mayno. Kuwa dalalkoodu kiristaan yahay baa annagoo 100% islaam ah na soo aaday oo muwaxidiin oo waxa weeye ehlu tawxiid oo ehlu sunna ah. Sabab ay noo soo aadeenna ma garanayno. Waxay noo soo aadeen dulmi, waxay noo soo aadeen dhiiggayagay xalaalaysteen, waxay hantidayadii bay gubeen, xoolahayagii bay baabi'iyeen, baad bay rabaan inay qaadaan. Wax la qaadan kara maaha. Maanta laga bilaabo ganacsatada iyo cid kasta oo dhuumanaysa waxaan u aqoonsanaynaa qayb inay ka yihiin. Haddaysan u soo diyaargaroobin difaaca dalka, inay ayaga ka mid yihiin oo qayb ka yihiin baan u aqoonsanaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa kulligeen inaan isgarab istaagno. Degmooyinka gobolka, toddobada degmo ee gobolka, marka Gaalkacyo shalay bay muujisay shucuurteedii, lixda kalena waxaa la rabaa shucuurtoodana inay muujiyaan. Qoondada guddiga loo qabtay taakulada gobolka ay soo siiyaanna inay soo bixiyaan baa la rabaa oo la diyaargaroobo, dhiigga la shubo, xoolaha la bixiyo, naf iyo maalba maanta inaan ku deeqnaan rabnaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan madaxda dowladda Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ugu horreeyo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada difaaca, ciidamada qalabka sida ee Puntland. Waxaan leeyahay intii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, intii shahiidayna hadda waaba shahiideenoo naxariis Ilaahay waxaan uga rajaynayaa, naxariis iyo jannaan uga rajaynayaa. Inta taagan maantay oo qorraxda taagan oo buuraha taagan oo dhaxanta taaganna waxaan idinka abaalgudno ma garanayno. Waxaannu ku hurudnaa dhiiggiinna, waxaan ku hurudnaa dhididkiinna, waxaan ku hurudnaa geesinimadiinna, waxaan ku hurudnaa naftiinna inaad noo biimayseen. Waa mahadsantihiin 100%. Idinkana waa idin garab taagannaha, waana idinku soo biiri doonnaa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Runtii maanta waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo lagu taageerayo ciidamadeenna sharafta leh, geesiyaasha Puntland oo difaacahaya sharafta iyo diinta iyo dalka Puntland. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan rabaa inaan si weyn u soo dhoweeyo una mahad celiyo ganacsatada reer Puntland oo ay wakiilka ka yihiin walaalkay Huruuse iyo walaalkay Maxamuud, ay wakiilka ka yihiin taageerada lixaad kale oo wakhtigeedii timid oo ay ugu deeqeen difaaca dowladda Puntland, ay ku taageerayaan, ku garab istaagayaan ciidamadeenna sharafta leh.
Runtii waa tusaale fiican weeye. Maantay waxay ku deeqeen saddexdan baabuur oo ah saddex baabuur oo cusub waay oo ay dalbeen keeneenna. Saddex baabuur oo cusub ma hadda kuwo lagu shaqaysan jiray maaha oo duug ah, waa saddex baabuur oo cusub. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadan runtii muujiyey garab istaagga iyo hiilka. Sharaf bay leeyihiin. Waa ganacsato gob ah, waa ganacsato runtii laysku hallayn karo oo aannu ku tashanayno. Siday noo sheegeen, waxay yidhaahdeen baabuurtan ma aha iyo kaalmada ay ugu talagaleen garab istaagga ciidamada kuwii ugu horreeyey, kuwo kalena waa soo socdaan. Waxaan rabaa ganacsatada Puntland inaan ka codsanno meel kastoo ay joogaan inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, diintooda, sharafkooda iyo dawladdooda intaba inay u diyaargaroobaan oo qof kastaa wuxuu bixin karo uu bixiyo. Waxaan si gooniya ugu faraxsanahay runtii ganacsatada reer Puntland, gaar ahaan gobolkan Mudug, oo maanta barxaddan la soo istaagay taageeradooda ay garab istaagan yihiin ciidamadeenna dawladda. Kuwa kalena waxaannu rabnaa runtii inay ku daydaan. Waddankeennu wuxuu ahaa waddan nabad ah, dad waxaannu ahayn dadka soo dhoweeya, laakiin niman baa waddamadooda inta ka yimid ajnebi ah iyo waxay yidhahaan Puntland baa ama wada qabsanaynaa ama qayb ka midaannu goosanaynaa. Arrintaa waxaan aqbali karna ma aha in nala gumaysto, nala dullaysto, waddankayaga naloo kugu taliyo. Wax aan qaadan karna iyo waxaan aqbali karna midna ma aha. Maanta waddan adduunka ku yaalla oo intaannu tagno aan dhihi karna annagaa idin xukumayna ama idiin talinayna adduunka ma jiro, adduunka kama jiro. Laakiin wanaaggayaga iyo naxariistayada iyo soo dhowaynta dadkaan soo dhowaynno baa naloo kaga faa'iidaystay. Laakiin maanta waa toosnay, waa soo jeednaa, waxaannu diyaar u nahay waddankayaga inaannu difaacno. Dawlad iyo shacab, ganacsato, qof kastaaba waajib bay nagu tahay inaannu difaacanno runtii waddankeenna. Aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ganacsatadan sharafta le mar labaad, ciidamadeenna difaaca waddanka uu nagu hoggaamiyo madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan waa u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadku baraarugaan oo u kacaan garab istaagga ciidankeenna, wiilasha hameen iyo maalin soo jeeda oo darteen dalka u difaacahaya. Waxaa la rabaa qaybteenna inaan bixinno. Shalay baaqaannu soo jeedinay wuxuu ahaa qof kastoo naga mid ah waa askari, mid difaaca gala, mid dhaqaalaha bixiya iyo mid dhiigga shuba. Saddexdaas baan u qaybsanaynaa: mid difaaca gala iyo mid dhaqaalaha bixiya iyo mid dhiigga shuba. Intaba kulligay askar baannahay. Waa inaan u istaagnaa difaaca waddankeenna, garab istaagga ciidamadeenna, mooralka ciidankeenna waa inaanu dhisnaa. Mooralka ciidankeennu markay arkaan dad lagu tashan kara inay ka dambeeyaan, la garab istaagan yahay, loo ducaynayo, gabdhaha sharafta leh iyo ragga sharafta leh ay dhinac taagan yihiin, waxay ku dhiiranayaan inayna difaacaan oo dhulkooda difaacaan oo habeenii maalin ay soo jeedaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa ganacsatadan maanta halkaa nala joogta. Runtii saannu u faraxsannahay iyo qalbiga saannu uga ducaynayno ma malayn kardhaan. Aad baa u mahadsantahay Maxamuud, Allah idin barakeeyo. Yaa waa idin xusuusan doonnaa huruse.